Cali Jawhar oo Cali Xaaji Cumar Askar ahaa oo kamarada inta yar ee Hargeysa laga helay gacanta ku siday, isagoo kamaradii sidana dagaalka, maxaan ku dhahday, markuu muddo socday ku dhintay. State Houseka iyo baalkii agtiisa ayaanu ka gudubnay. Markaannu halkaa marayno, waxaa dagaal baa markaa markiiba dee bilaabmay. Rasaasta waxaad moodaysay, maxaan ku dhahdaayey, Hargeysa dharaar bay isu beddeshay.
San daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqaygu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada mid ka mid ah sooyaalkii taariikheed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan 31-kii Mey oo maantoo kale 35 sanno ka hor ay halgamayaashii SNM gudaha u soo galeen magaalooyinkii waaweynaa, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa kan Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan oo loo garan ogyahay Faysal Madoobe oo inooga warbixin doona sida ay ku soo galeen caasimadda Hargeysa iyo xaalku siduu ahaa. Kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne waxay kuu direen inaad shidaal doonto Jigjiga. Shidaalkii waad soo qaaday adigoo, maxay ahaday, markaad shidaalkii soo qaadayna waxaad qaybisay rasaas aad haysay oo 6000 oo mid ka koobnayd. Halkaasaad ka soo dhaqaaqday. Bal halkaa nooga bixi taariikhdaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa ummadda yani Somaliland, dadka waa wada salaamaya. Raggii ku jirayna waxa aan halgankaa wixii ku dhintayna Ilaahay samirgeyma naga siiyo. Ragga noola waxa aan halkan uga jeedinayaa in midhihii dhowr iyo soddonkaa sannadood laga joogo, nimankan iga qaadaya iyo nimanka maanta hawsha ku jira iyo wasiiraduba inay raggii dhallinyarada ahaa ee markaa ama laba jiradii iyo saddex jirada ama dhashay inay yihiin. Waana halganku, yacni ma garanaysaaye, waa wixii loo halgamayey ayaa waxay ahayd gobonnimo. Gobonnimadii loo halgamayeyna runtii waa la gaadhay, waa alxamdulilah. Intaa waxa weeyaan waa fariinta aan qadimayo. Waxaana wixii intaa ka dambeeyana waxa weeyaanuun in halgan la galo, halgankaasuna uu noqdo midii individual, maxaan ku dhahday, achievementska ayuunbaa noqonaya midhaha dambe iyo wixii yani dalku uu wada leeyahay nationalka ah sidii loo wada ilaashan lahaa. Intaas waxa weeyaan iga horudhac. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxa aan ka jawaabayaa markii aanu soo dhaqaaqnay ee aanu nimi, waxaan ka bilaabayaa runtii markaanu nimi meeshan la yidhaahdo Masallaha. Masallaha markii aan soo gaadhnay ee ay noqotay in ciidankii la dhaqaajiyo oo loo dhaqaajiyo, maxaanku idhahdaa, gudaha, oy saacadduna saacad dambe tahay, waan ka warramay. Waxa weeyaan waxay ahayd xilli aad u adag, roobnana helay sidaan hore u sheegay. Markaa waxaa jirtay oo aan maanta ku darayaa warbixinta arrinkii hore ee aan ka hadlay, ciidankaa meesha maraya oo 1200 ahaa, waxa weeyaan rag badani meeshan dagaalka loo socdo umay ahayn aqoon umay lahayn. Rag badanina magaalo ahaan baabaanay aqoon ugu lahaynoo waxa weeyaan dadku dee wuxuu ahaa muhaajiriin halkan ka tagtay ama gobollada ka soo baxday oo dhinaca Itoobiya u tallowday iyo ansaar loo tegey oo loogu tegey Itoobiya, oo dabeetana aan iyaguna qaar badani aanay magaalaba hare u arag. Waxa wada socda dad, maxaan ku dhahdaayey, ay ku cusub tahay dhismayaashan iyo waddooyinkan iyo magaaladan iyo, maxaan ku dhahdaayey, hawshu ay ku cusub tahay, arrinku ku cusub yahay runtii. Dabeetana waxa ay noqotay commandka in markii hore si adag baa, ma garanaysaa, in laysugu xidhay oo ay u ahaayeen in laysilaashado, in la wada socdo, waayo dirays xataa ka wada dhexeeyey ciidankuma sitee. Diraysku maryaha la sitaana waxaa nin waliba shaadhkii uu meesha la marayey.
Waxaase laysu eeganayay waxay ahayd dadka ciidankan marka hore wada jooggiisa ayaa isbadsaday oo wada joogay oo sheedda iska wada yaqaanay. Dabeetana inaanay kala hadhin ama aanay habqalle noqon oo aanay hadhowto iyagu isku qaldamin ayaa aad iyo aad iyo aad loogu dardaarmay. Arrinkaasi waxa uu, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, 2dii habeennimo markay ahayd ayaa la soo dhaadhacay ciidanka. Markaa ururadii marayey commandkooda waan wada sheego, waxaan ku sheegay runtii maalintii hore oo dee midna Maxamed Cilmi Samatari iyo Cabdilaahi Cudiye baa la socday, mid waxaa la socday Aadan Cadde iyo Inahaybi Boodhaar iyo niman, yacni ma garanaysaa, saraakiil, midna Axmed Dhagax iyo waxa weeyaan ciidamadu waxaa la socotay kale saraakiil aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen Aadan Dhama, waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam Turki, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Jaamac Dagaal, waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhaahdaayey, Yonis Cali. Waxa kale ee iyaguna meesha marayey niman fara badan oo iyaguna intii jabadda la ahaa commands noqday. Waxaa ka mid ahaa, maxaanku idhaahdaayey, Cali Jawhar oo Cali Xaaji Cumar askar ahaa oo kamarada inta yar ee Hargeysa laga helay gacanta ku siday, isagoo kamaradii sidana dagaalka, maxaanku dhahday, markuu muddo socday ku dhintay. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdi Giire, waxaa ka mid ahaa Cabdi Cali Mahdi, waxaa ka mid ahaa Axmed Ow Cali Shabeel, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Leewar, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Gadhle, waxaa ka mid ahaa Sulub. Raggaa waxa aan u magacaabayaa waxay ahaayeen commandkii aan intan commandka ee magacaaban mooyaane rag badan oo kale oo iyaguna ku magacawnaa in ay ciidamada u raacaan. Marka horena taliskay ku qaybsanaayeen, markan dambena, maxaanku idhaahdaaye, waxay noqdeen inba ciidan raacdo si ciidankaa ay noqdaan ciidan isu dheeli tiran oo raggaa wada socda ee, maxaanku idhahdaayey, ragga la eeganayo inay noqdaan. Waayo waa intellectualkii, waa saraakiishii, waa aqoon-yahankii ama waa mushaahidiintii, maxgaranaysaayey, muddada dagaalka ku soo jirtay. Raggaa markii aanu soo dhaadhacnay waxaanu nimi, waxaanu ciidanka wuu isqaybiyey. Cid walba waxa loo diray eriyadoodii, cid walba waxa loo diray eriyadii, ma garanaysayey, waajibkii ay ku qabeen. Aadan Dhamac oo aanu annagu wada soconnay markii ay, maxaanku dhahdaayey, iyo Cabdisalaam Turki iyo waxa aanu taliska inaannu, maxaanku dhahdaayey, la garaaco ayuu markaa Aadan bixiyey. Dabeetana haraannu u gudubnay. Markaannu hare u soo gudubnayna waxaanu nimi ciidanku markaa wuxuu u kala baxay jiido kala duwan ayaa loo kala baxay. Jiidaha la kala duwan ee loo kala baxay waxaa weeyaan annagu waxa aanu marray dooxan bridgeka yar baanu ka gudubnay ee State Houseka iyo baalkii agtiisa ayaanu ka gudubnay. Markaannu halkaa marayno waxaa dagaal baa markaa markiiba dee bilaabmay. Rasaasta waxaad moodaysay, maxaanku idhahdaayey, Hargeysa dharaar bay isu beddeshay. Harena waanu sheego Ibraahim Dhegoweyne oo commandka watay waxa uu amarka uu bixiyey baa waxay ahayd waxaynu yacni cadowgiina waa horteenna, Itoobiyana waynu soo kala ambabaxnay, arrin dambeeyaana ma jiro, halkaasaynu xijisanaynaa ilaa iyo aynu ka gaadhayno haddii Ilaahay yidhaahdo ay dhinac u kala dhacayso in layna defeat gareeyo iyo inaynu resistance samayno oo adkaysanno oo aynu, maxaanku idhahdaayey, ciidan wax iska celiyey oo adkaysta aynu noqonno. Markaanu waxoogaa soconnay waxaana helay runtii ciidan xagga kale ka socday. Ciidankaa markaa waxay naga dileen dhowr nin, waxayna naga dhaawaceen ilaa 12 nin. Marka arrinkaasu dhacay waxa dhacday inaannu dhaawacii dub u qaadno, waayo rasaastu waxay nagu bilaabantay already markii magaaladaba la soo galay ayay nagu bilaabantay. Waayo intii ka horraysay waxa weeyaan Waajibka ay ahayd waxay ahayd inay nagu hakiyaan xadka markaanu ka soo tallaabaynay. Taana diyaaraddiina way yani way howlgeli kari weyday, oo sababtuna ahayd qoriga u bixi waayey. Ta labaad, mabay u diyaarsanayn ciidan inay eriyada halkaanu ku soo beeganayna. Waxaad moodaysayba niman aan ku qanacsanaa Itoobiyadii, ma garanaysaaye, heshiiska ay la galeen, oo waxay moodayeen in demobilizationna lagu samaynayo. Sababta aan anigu isidhi weeyaan ay u diyaargarowgooda uga dhigi waayeen, maxaanku idhahdaa, inay dee nagu hakiyaan intaananu sooba gudbin ayaa taa ahayd. Waxaa jiray oo isaguna nala socday Axmed Sandheere iyo nin la odhan jiray Axmed Waraabe. Cabdilaahi Cuddo isagu wuxuu la socday runtii, maxaanku idhaahdaa, ciidankii Maxamed Cilmi Samatariyo. Markii halkaa arrinku marayo, dhaawacii inaannu dubuq gurro ayay noqotay. Dhaawaca waxa na nimankii gaadiidka ee aanu kaga nimi isha, maxaanku idhahdaa, halkaa Sheekh Cumar eeriyadiisa, waxaana soo raacay laba nin oo ay ka mid waxla saddex nin oo uu ka mid ahaa nin la odhan jiray Qadaar iyo nin la odhan jiray Indho Maxamed Geedi iyo nin la odhan jiray Cagatahar. Saddexdii nin oo inamadii gaadhiga la socday kaga yimi ayaa nala socda. Dabeetana markii dhaawacii ugu horreeyey na qabsaday ayaa waxay noqotay inaannu nidhaahno dubu dhaawacan ha la guro, ha la qaado. Ciidanku markaa waa inuu dub ugu celiyaa halkii gaadiidku joogay. Dabeetana intii aanu hawshaa ku jirray, waagi waa beriyey. Waxay noqotay markaa in, maxaanku idhahdaayey, ciidankii annagu aanu la soconnay uu waa gudbay. Dabeetana markii aanu ka tallawnay eriyadan bridge aanu, bismillahi raxmaan raxiim, bridgeka Hargeysa maaha bridgeka weyne, waxa weeyaan bridgeka yaraa ee liiqliiqatada ahayd ee halkan miiska militariga agtiisa eriyada markaanu ka tallawnay weeyaan halka aanu iska helay. Ciidankaasi kulliba dee eriyaday ka soo baxeen. Markaa waanu dagaalanay. Waxa ay naga dhaawaceen dhowr iyo toban ilaa 12 ay dhaawaceen. Markaa waxa dhowrna way naga dileen. Waxaanu u gudubnay markaa, maxaanku idhahdaayey, waxaanu u gudubnay dhinacan Gannad. Markaanu dhinacii Gannad u gudubnay, waxaanu ishellay maalintii labaad, maalintii saddexaad waxaanu ishellay ciidan. Ciidankaasu runtii waanu dagaalanay. Waxa weeyaan xaggan dhabarjebintays yidhahdeen kaga kaalaya. Waanu dagaalanay. Markaanu waxay noqotay markaa maalin qiyaasii waa in lasyaro raarraadsadaa. Waxay noqotay maalintii shanaad ama lixaad markay marayso ayaa waxaanu isugu tagnay Khadra Ayuubay la odhan jiray ayaanu tagnay gurigeeda, oo la yidhi waa taliskaynu, oo halkaasa Ibraahim Dhegweyne Muusiya laga joogaan. Dabeetana Axmed Dhagax iyo iyaguna meel kale ka yimi, iyo annagoo dhinac ka nimi, iyo qoladaasoo dhinac ka timi, iyo halkaasaa la isugu wada yimi, iyo weli qoladii Cadaadle may soo gaadhin. Markaanu halkaa isugu wada nimi, waa the first days, ayaa, maxaanku idhahdaayey, aanu noqotay in aniga laygu yidhi waxa aad dhaawacii, dhaawacyo badan oo kalena way jiraan, weli dhaawacna lama geynin dhinacan biyaashiina iyo xaggan looma bixin. Waxa aad u qaadaysaan intaa dhaawacaana qaada, waxaad geysaan, maxaan ku dhahdaa, masaajidka. Masaajidka waxa ku horreeyey nin la yidhaahdo, oday la yidhahdo Gabax iyo Cabdiraxmaan Geel oo dhakhtarka ah. Marka bar, maxaan ku dhahdaa, marka xaaladdu ay adkaato, yani kulliba dee inta hore la geeyo dhaawaca ayaa markaa loo qorsheeyey. Halkii baan markaa waxaan israacnay nin la yidhahdo Quraysh iyo Maxamed Omar. Markii aanu israacnay, halkaasaanu geynay dhaawacii. Waxaa halkaa markii ay marayso waxay noqotay inaan anigu dib ugu soo noqdo. Halkaa markaan soo noqdayna, haddii Ilaahay idhaahdo, dagaalku wuu socday, waanuu baahay, artillerina aad buu u bilaabmay. Artillerigii markuu bilaabmayna, waxa weeyaan sidii Ibraahim sheegayey, waxa ay noqotay oo amarka hore uu ku bixiyey oo ahayd meel dambaynu u noqonaynaana ma jirto.
Etoobiya waynu ka soo dhammaanay, halkanna waxa weeyaan dagaalkaa mooyaane arrin kaloo inoo yaallaa ma jira ee waxa weeyaan waa adkaysanaynaa. Harena waa kii uu yidhi labadeenna qolo kii dadku raacaan ayuunbaa noqon doonaa, maxaan ku idhaahdaay, guusha. Marka dadkii shicibka ahaa ee moodayey inay deg deg arrinku u dhammaanayaana, markay arkeen xaaladdii ay isbeddeshay ee ay noqotay in aan loo kala baxaynin, hadday guul degdega filanayeen iyo haddii ay filanayeen in, maxaan ku idhaahdaayey, iyo haddii kaleba, waxay arkeen in xaaladdu ay raagayso dagaalku. Markaa waa in maatidii iyo laga saara. Waxa loo baxay dhinaca iyo Biyaashiina, dhaawacyo badanna markaasa xaggaa loo qaaday. Dabeetana markii ayaamo dhowr iyo toban cisho la joogay ayaa aniga laygu yidhi waxaad u baxaysaa. Waxa aan i raacay Xasan Guure iyo Siciid Shukri. Waxaanu u baxnay markaa Burco. Burco markii aan u baxnay waxaanu ka doonnay, waxaa lii dhiibay warqad. Warqaddaa waxaa ku qorayd rasaasaha ay heleen, ay hayaan ee available-ka ee ay ma garanaysaa dee si abundant u hayaan doora iyo rasaasaha dhiman ama yar, inay labadaa ay soo kala sheegaan, rasaasta innaga inaga dhiman ama rasaasta aynu haynana qoraalkaa lagu qoray. Marka waxaanu raacnay nin la yidhahdo Xamse Harag Cawl oo gaadhi six wheeler markaa oo Hargeysa lagu qabtay watay. Dabeetana waanu tagnay. Markii aanu Burco gallay ayaa waxaa dhacday, waxaanu ugu tagnay Maxamed Kaahin iyo Xuseen Kharash Yare iyo Muuse Bidaar iyo Xandulle iyo saraakiil badan oo kale. Runtii waxaa ka mid ahaa ina Macallin Haaruun, waxaa ka mid ahaa markaa Maxamed Cali, waxaa kale ka mid ahaa Aadan Saleebaan. Waxaa commanderiska iyagu dagaalka ku jiray ee yacni aan ahayn kornayladii laakiinse commanderiska ahaana waxaana idinka magacaabaya Sallaxan oo runtii nin aad iyo aad u dagaal badan ahaa, markaasoo difaac ku jiray. Runtii waxa ay dhacday markaa ciidan baa laga soo qaaday, ciidankii Maxamed Cali inna waxa laga soo qaaday ina Macallin Haaruun. Dabeetana labadii ciidan ayaa laygu yidhi habeennimo raac aniga, iyagaa garanaya eeriyadee. Dabeetana fiidnimaanu ka gudubnay, waayo rasaastu dooxa qarka shishay ka taallay, annaguna qarkan soke ee institute-ku yahay ayaanu markaa ka joognay. Dabeetana dooxaanu raacnay, gaadhigii baanu meel dhignay. Markaan gaadhiga ka degayey baan ku siibtay, waan siibtay. Dabeetana waxaan taabtay meyd. Markaan meydkii taabtayna waan aamuso. Ciidankii baan markaa idhi meydkani muxuu ahaa? Waxay igu yidhaahdeen waxa soo galay ina Macallin Haarun baa runtii nala socda. Markaa waxa soo galay ciidan Cadaadle ka yimi ayaa halkan. Markaa ciidankii Cadaadley ayaanu halkan meydkoodu yaallaa, annaguna ma aasno, iyaguna ma soo gudbi karaanoo dee waxa weeye annagii baa xaggan joogna. Marka dooxii baanu tagnay. Xabadda BMK waxa weeyaan 100 kiilooyo, waxaa lagu qaadayaa afar qof. Dabeetana waanu soo daadguraynay. Kolba rasaas yar baynu guud marinayaan, laakiinse weli ma hayaan, maxaan ku dhahdaa, wax ay ma garanaysaa ay dee nagu hakiyaan. Rasaastii waanu soo qaadnay, waxaanu ka soo gudubnay markaa dushii, waxaanu nimi meesha la yidhaahdo xagga Kaama Bukur baabanu soo marro dul saro, waayo weli yani meelo badan bay ka joogeen. Wayse caddoon naafa ah oo wax le dhaawaca ayaanu Kaama Bukur ku soo marro, bawdo ka jaban. Marka waxaanu markii aanu halkaas soo marray waxaanu nimi Gerebis. Dabeetana ciidankii markaa taliskii BM-ka ayaanu ku wareejinnay, gudahaanu soo gallay. Markaa annagu halkaa marka arrin marayo waxa weeyaan dagaalkii wuu ballaadhay, maalmo badanna wuu socday. Dabeetana waxay noqotay in la aasaaso in ciidamadan xooggan Hargeysa ku soo ururay in dub loo kala qaado, dub u kala fadhiistaan. Lama kala qaadayo, inuu dub u kala fadhiistaan sida keliya. Markaa taliskii xaggeenna ayaa waxa ay yani gaadheen in arrinkaa ciidamo ay aasaasmaan kale, ciidamadaa kale markaa fooraskaa kale waa in ciidamadu u kala jajabaan kuwooduna si ay ula dagaalamaan. Taasaa markaa aniga laygu yidhi waxa aad jiidda bariga u bax, oo bariga aad u baxaysaa waxa weeyaan barigan buuraha.
Barigan buuraha markii ay halkaa arrinku marayo ayaa waxaan tegey ciidan markaa eriyadan Dacarbudhuq agteeda ah ayaan ugu tegey, oo ay ciidan markaa Hargeysa intay ka baxeen halkaa maray oo iyagu sabaabulay oo doonaya inay sameeyaan markaa ciidan ka aasaasaan. Halkaa ayaan ugu tegey. Ciidankii aan halkaa ugu tegey waxay yidhahdeen, waa annagaasoo annagu hawshaa waan wadnaa. Dabeetana waan gudbay xaggaa iyo waxaan galay buuraleyda. Buuraleyda markaan gelayeyna waxaan ugu tegey, waxaa iga horreeyey nin la odhan jiray Sumuni. Sumuni markii la yidhi waa laga baxay magaalooyinkii ayuu dub isaguna uga soo noqday. Dabeetana 11 nin baan meesha la tegnay. Miina aanu sidanay ayaanu nidhi miinadaasaynu horta dadku, waayo markii la yidhi ciidamadii waa baxayaan ayay dadkuna waxa weeyaan way hiiyeen oo ay dee cabsaa gelaysa. Dabeetana si aan buura ugu hakinno ayaan horta lala hadli kari maayo dadkan oo adoo la hadlaya isla maqan yihiine, horta innagu aynu joogno, dabeetana markaasaa laynagu soo hiran doonaa. 11 nin oo uu ka mid ahaa Faruur Caalin, oo uu ka mid ahaa nin la odhan jiray Saxardiid, oo uu ka mid ahaa nin la yidhaahdo ina Maxamed Bisad ayaa, oo uu ka mid ahaa nin la odhan jiray ina Faarax Naage ayaan ugu tagnay meesha, ayaanu meesha ku gallay. Dabeetana waxaa ila socday markaa laba nin oo uu ka mid ahaa Naasir Qalinleh oo iga raacay halkan Hargeysa, iyo nin la odhan jiray Faysal, oo Faysal Yaro oo nin yar ahaa oo mar dambe intuu iga soo noqday dagaal Hargeysaa ku dhintay. Ciidankaasu halkaasaanu markaa tagnay. Dee waxay noqotay markaa ciidamadii in lixaad la aasaaso, 11aad la aasaaso, dabeetana ciidankii dabeetana 12aad, dabeetana waxay noqotay ciidamadii halkan xoogga yani ku yani pressurekii badnaa in jiida loo kala jejebiyo. Marka waxa weeyaan arrinku 31kii Mey, inkastoon dhaafiyo wakhti ka dambeeyey oo dhan oo dagaalku socday aan ku daray, haddana 31kii Mey intaa ayaan maanta ka tilmaamayaa. Dee ilaa 2 bilood iyo wax, ilaa 2 months waanu ku jiray, 2 bilood ilaa 3 bilood waanu ku jiray, 2 bilood ilaa 3 bilood. Yacni fixed date imika waxaanan u xasuusanay, dee waxa waqti badan baa ka soo wareegay runtii, laakiinse inta laysaystay baa ilaa intaa 2daa bilood ilaa 3daa bilood ahayd. Wixii ka dambeeyey ciidanku wuu ka wada baxay. Dabeetana waxay noqotay in markii ciidankii dambe ee foomgaroobay ciidan waliba inuu halkiisa ka naafeeyo, maxaan ku dhahdaay, waayo same goal, same cadow ayaa la burburinayaa. Marka si aanay isuguna gurman, ciidan walba halkiisa la garaaco. Marka waxa weeyaan 3 bilood kamay badnayn intii aanu ku jiray magaalada Hargeysa. Saddexda biloodba dee waxa aan aad u xasuusnahay maalin walba yani dhaawaca, maalin walba dhaawaca la geynaya Geed Deeble, maalin walba, maxaan ku dhahday, dadka la qaadayay, saraakiishii, aqoon-yahankii, intellectualkii, dhallinyaradii, odayaashii, ilaa maatidii iyo dumarkii iyo carruurihii ayaa, maxaan ku dhahday, dagaalku uu markaa saamayn badan ku yeeshay. Markii ay arrinku sidaa u dhacayna waxay noqotay dadkii mar hadday dadkii noo baxeen, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meelaynu ka soo duullo, xaskaynu dabada gelinaynaa, nimankaa waynu naafaynaynaa, waana kala daadinaynaa. Marka intii dambe oo dhan oo dagaalku socday waxay ahayduun jilcin intaanu ku
Nafo badan baa ku baxay. Muddo 10 sanaan halgankaad ku jirteen, 35 sanaan laga soo wareegay. Dhallinyar badan baan marxaladda noocaasa aan sawiran karin iminka. Bal iyaga maxaad u diri lahayd wax fariina?
Waxa weeyaan horta waxa aan taariikhda Maraykanka ayaan tusaale u soo qaadanayaa. Ilaa iyo waxaa laga joogaa dhowr boqoloo sannadood, Building of a Nation wax la yidhahdo ayay ilaa haddadaa ka sii daayaan Voice of Americada. Kolleyba dhallinyaro badan oo iminka idaacadaha dhegaystaa way jiraan. Building of a Nation oo sidii dowladnimadu ku timi Maraykanka iyo dalkan siduu ku aasaasmay ayay yani taariikh ka hadlaysa. Waxay intaasoo dhan ay yani u joojin waayeen, weli casharadaas u socdaan, waxa weeyaan si ay jiilalkan dambe ay u, maxaanku idhaahdaaye, ay u yani ay dee u wargeliyaanoo ay taariikhda ugu dhigaan oo ay u xasuusiyaan wixii meeshan loo soo maray. Taas waxa weeyaan taariikhda Inaydin iminka dhallinyarada dambe, waxaan isleeyahay berigaa dee waxa waa raggii markaasuun dhashay iyo waxaan yani markaa ama dee 2 jir ama gujirba, 3 jir iyo 4 jir baa u weyn iyo wixii ka dambeeyey. Waxa weeyaan waa prime timekiinnii aad ku jirtaan. Waa kaanu annagu markaa halganka u soo aanu qoriga markaa sidanay ee aanu jirin qalin laba iyo arrinba aanu jirin. Prime timekiinnii baa ku jirtaan inaydin wax qortaan, inaydin taariikhda historyga ee raacdaan, inaydin adkaysataan, inaydin sabirtaan. Waxa aan arrinkaa u leeyahay waxa weeyaan annaguba 10 sannadood iyo in ka badan ayaa waxaanu u sabraynay oo inaannu naf u horro iyo time iyo energy iyo yani xaalad kastoo adag. Waxay ahayd in, maxaan ku dhahday, dee la helo dal aynu inagu leenahay oo xora oo yani ma garanaysaaye taa maanta oo kale ah. Waxa aan tusaalaha labaad idinku siinayaa, mayaa aragteen weli nin Sacuudiya oo dalkeenna yimi oo intuu ka yimaado waxa ay waxay yani waxay cuni jireen bahalkan la yidhaahdo masacagalayda ayaa cuntada ugu weyna markay helaan, haddii kalena timir bay ku noolaayeen. Odayaashoodu waxay 50 kiilo ama 40 kiilo baa ugu weynaa intay laegaayeen. Yacni waxa weeyaan dubkiiyo diirku isku dheganaa. Haddana waxay ku sabreeyeen dalkooda iyo xaaladda adagay ku jiraanba dalkooda ugu sabreeyeen. Maanta dalkii Sacuudigu waa kaa maanta ah, maxaan ku idhaahdaay, waxa innagana inala gudboon inaynu xaalad kasta oo adag ugu sabirro. Weliba taa Sacuudiga tusaale ku bixin ma yani maanta taasoo kale kama taagna eh, innaga individual achievementskii ayaa la doonaya. Haddii lays yidhahdo maanta, maxaan ku idhahdaay, buurtaa Naasa Hablood haddii ay dahab tahay, yaa inoo dhalaalinaya? Yaa garanayaba inay wax jiraan iyo in kale? Potential energieska intay jiraan yaa garanaya? Waxa la helayaa qof qayb ka mida. Waxaa laga yaabaa inuu petroleum bartay, laakiinse sharcigiisa bartay. Waxaa laga yaabaa petroleum bartay inuu mashiinada bartay. Weli waxa weeyaan dalkeenna wax fara badan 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 baa ka qabya ah oo u baahan aqoon. Aqoontaasuna jiilkiinnan kama horrayso. Waxa aan kula talinayaa oo aan soo jeedinayaa oo aan mar walba ku adkaynayaa inaydin sabirkii la timaadaan oo adkaysataan oo dal nin kala dhistay hamigiisa aydin, maxaanku idhahdaayey, aanu noqonine uu ka noqdo. Xataa haddii aydin aqoon u tegaysaan meel kale, inaydin halka yani aydin la imanaysaan inuu ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa waa maantoo kale 31-kii Mey, 35 guuradii ka soo wareegtay markii ururkii mujaahidiinta ee SNM ay soo galeen caasimadda Hargeysa. Kaysar Cali Ibraahim oo ka mid ahaa dhallinyartii halgankaasi ka soo qayb qaadatay, oo ka mid ahaa dhallinyartii furimaha dagaalka wacdaraha ka dhigay, bal ku soo dhawow, maalintan maxay kaaga dhigan tahay?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bismillaahi raxmaan raxiim. Maalintani waa maalin qiimo badan oo aada u qaaliya oo aniga xusuus gaaraygu sii leh. Waxaan ahaa dhallinyaradii guutadii Sayid Cumar magaalada Hargeysa soo galay xalay oo kale. Waxaan ahaa ururkii labaad Maxamed Cilmi Samatar uu watay, guutada Sayid Cumar oo Maxamed Cilmi Samatar watay, ururkiisa labaad baan ka mid ahaa. Alxamdulilah, waxaana ka mid ahaa mujaahidiintii aan magaalada maalintii aan ka bixin, habeenkii siday u soo galeen aan ka bixin tan iyo intii aan ka dhaawacmayey, oo ahayd bishii, waan filayaa, sideedaad, ilaa bishii sideedaad oo aan Geed Deeble dhaawac ku tegey. Intii ka horreysay kamaan bixin, saacad qura kamaan bixin magaalada intaa magaaladan ku jiray. Waa maalin taariikh leh oo loo baahan yahay un inay dhallinyaradani waxeedii kaloo dhan muhiimka waa sheeko iyo dee taariikhun, laakiin waxaa loo baahan yahay inay dadkan iminka joogaa un maalintii annagu wax benefit ama dee adduun maanaan qaadanaynin, waa ku dagaalamaynay, waan ku dhimanaynay. Iminkana waxaan arkaa maxaafadii mucaaradba dad ka sheekaynaya oo ka hadlaya un hanti iyo wax la cuno iyo wax la qabto iyo oo waddanka aad moodo markay ka hadlayaan inay ku qiimaynayaan un maxaa kaa soo gala waddanka. Laakiin annagu waxaanu ahayn dad Dee lafahoodii iyo naftoodoo dhan u huray inay waddanku dhibkii uu ku jiray ka baxo. Iminkana wuxun baan ku gooriyayaa dhallinyaradan iminka joogta inay waddanka si mutadawacnimaa ugu shaqeeyaan oo ay ilaashadaan oo ay naftooda u huraan, waayo weli halgan kuu socdaa, muu dhammaanin, waanu soconayaa inta la noolyaba halgan kuu socdaa. Waxaan u hambalyaynayaa intii ku dhimantay, Ilaahay u naxariisto, inta noolna waan u hambalyaynayaa mujaahidiintii wakhtigaa. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo waddankaba waan u hambalyaynayaa. Anigoo intii badnayd wixii wakhtigaa ka dambeeyey qurbajoog ahaa oo dhaawacyadii xilligaa intaan ku tegay, deedna aan in badan waddanka dib ugu soo noqon. Waan imi oo in badan waan imi, laakiin wax badan ma joogin. Kolley iminkana wax badan ma sii joogayo, laakiin waxaad moodaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad buu waddanku wanaagsan yahay, meel wanaagsan buu marayaa. Annaga farxad bay noo tahay markaanu aragno waddankii aan waxa u soo maray oo halkaa maraya.
Waxaad soo gasheen habeenkii 2dii habeenimo. Waxaad la sheegaa in aad halkii Morgan fadhiyeyba aad weerarteen. Bal siduu idinka baxsaday Morgan habeenka?
Wallaahi siduu markaa u baxsaday anugu ma garan karo, laakiin wuxun baan u malaynayaa inuu gaadiid ku cararay baanu anagu isweydiinay, aan filayaa inuu gaadiid meesha ka baxay ku cararay. Mujaahidiinta qaarkoodna waxay ku yidhaahaan meel hoosuu ku jiray oo isaga iyo saraakiil kale meel hoosey ku jireenoo uu leeyahay guriga qaybtu. Bal waan isku dayayaa iminka inaan tago haddii ilaahay idhaaho, laakiin anigu maan arag godkaa hoose. Marka aan dul maray un oo aanan garanaynin hoosta cidda ku jirta. Labadaa qayboodba waa lagu sheegaa. Waanay jireen gaadiid baxay oo ka baxay qaybta markii xabadda socotay ka baxay, way jireen oo beebeeyey wax lahaa. Marka dadka qaarna waxay dhahaan airportku u cararay oo markaas u baxa, qaarkoodna waxay dhahaan hoostuu ku jiray, ma caddayn karayo siduu u baxay. Ciidan galbeed ka soo galay baa jiray oo habeenkii markaanu soo soconay iyaguna xaggan ka soo leydhinayay oo qayb Sayid Cumar ka mid ah aanu jidgoyn u dhignay. Ciidankaasi wax la joojiyey wax soo galayba way lahaayeen. Ciidan kale oo gurmada oo xagga dabada cadaadda ka yimi wuu jiray baan jecelay. Meeshu meel loo diyaargaroobay bay ahayd oo intii Burco naga horreysay bay laga diyaargaroobayey. Dhowr raac oo ciidana baanu soo jiidhnay oo hore, oo qaar baa Sheekh Moole iyo meel Karinta Cadaadda la ydhaaho iyo meelo shishe, oo markaanu in yarba dee soo soconnay dagaal baana qabsaday. Meelo aanu soo lugaynay oo aanu Sheekh Cumar aanu ku nimi baa jirtay lug. Haddana Sheekh Cumar markaanu ka soo baxnayba dagaalkuuna qabsaday. Intaaba ciidan baanu la soo kacaynay. Marka meeshay ka soo gurmadeen lama odhanka, way sii joogeen, badankood way sii joogeen, diyaar bay ahaayeen. Oo waa kuwii dee markaanu soo dhaaqnayba diyaarad baa noo timi oo na dul maraysay. Marka way ogaayeen inta gaari aanu nahay, inta ciidan aanu nahay, wax kasta way ogaayeen, wayna joojin kari waayeen runtii.
Dhalinyartii aad iskuuladka haydeen ee wakhtigaa aad iskuuladka haydeen ka xusi kartaa?
Way badan yihiin, wax badan baa ka nool, in badan oo dhaawacayna way jirtaa. Anigoo in badan waddanka ka maqnaa, haddana dee imika in badan baan la kulmaa. Intaan la kulmay haddaan ka sheego imika, waxaan la kulmay Khalaaf, waxaan la kulmay Cabdi Mataan, waxaan la kulmay Shiine, waxaan la kulmay imika intii aan joogay 2 wiig baan joogay abaan dhowr iyo toban saragna. Marka oo wada dhaawaca dee kolleyba in badan badan oo dhimatayna way jiraanoo Allahu naxariistee dee waajibkoodii ku baxay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaa midna dowlad ma shaqeeyo, midna mid mid baa jira ciidanka ku jira oo aan ogayo, ama saraakiila ama Tababarayaala way jiraan, laakiin intanaan magaalada ku arkay midna dowlad ma shaqeeyo, waana wada happy oo way ku faraxsan yihiin inay dhulkooda iska joogaan.
Kaaga mahad celinaa. Haddaan su-aal kale kusii weydiiyo, halkeed ku dhaawacantay adigu?
Ani waxaan ku dhaawacmay halka suuqii habeenkii dhaweyd gubanayay, kooniisan bacadlahan Waaheen ayaan ku dhaawacmay. De qiso dheer bay noqonaysaa haddaan islahaa ka sheeke. Ciidankii gaari jiiba baan ride ka ahaa. Marka waxaa baan u tegey anoo dawaqsanoo dhigbaxsan baan u tegey ciidankii naga soo horjeeday oo aan ku idhi dhiigga iyo xidho aan la dagaalamayo, laakiin gaarigaan wadanay baa gaarigii xoogga dalka ahaa, waxaa ku qorayd xoogga dalka jiibka. Markaa jiibkiina wuu hor yaallay, waxay moodayeen ciidankoodii. Markaa niman ciidanka iyagina xabad ku soo riday oo baqanayo gidaar ku naban bay ahaayeen, gidaar sidaa ugu jira. Nimankii baan wada marayoo mid gacanta iyo xidhibo waan ka waay, waar gacantay qabo dhiigan iyo xidhibo baan ku idhahaa, midba wiila hadli waa. Nin SNM baa yimi oo nool imika oo Ismaaciil Cali Shabac la idhaaho. Dabeedna intuu soo cararay buu qabtay, gaadhigii buu igu riday. Marka waan dareemay inaan qalad sameeyey, wuu ila dhaqaaqay inuu iyaguna gaadhigii waxay moodayeen gaadhigii xabad kumay ridin, gaadhigoodin bay moodayeen, way baqanayeen runtii. Xitaa may eegayn meeshay xabadda ku ridayaan, intay foorsadaan bay xabadda sidaa u ridayeenoo waar waxaan baqanayaa maxay ahayn masaan anu ku idhahaa maxay ahayn duulkani, waar maxaa ahaydeen iyo xidha dhiigga ah. Dabeedna waaba ninkii markuu yimi xoogii dhuftay dee anoo madaxana dhigbaxaya gacantiina dhig ayaan fahmeeyey inaan wax iga qaldan yihiin. Markaa waan isnabay, gaadhigii baan isku nabay, wii kaxeeyey.
Gaadhiga iyagaad ka qabsatay miya?
Gaariga marka hore haa, qaybtan waxaan kala soo baxnay halka la yidhaaho kabista ayaan.
Marka astaantii calanka SNM kuma qushtay?
Ma ku oolin, xoogga dalkaaba ku qoraaba.
Oo halis baad gashaa adii laftarkaaga mar bay SNM laftarkoodu?
Maya, SNMta way yaqaaneen, way yaqaaneen.
Maxaad ku dar lahayd maanta, maxaad ku dar lahayd bulshada, maxaad?
Hambalyo, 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 hambalyo. Bisha Meey oo dhan baanu hambalyaynayaa dadka reer Somaliland.
Bisha May maxay idinka dhigan tahay?
Waxay ku astaysantahay waxyaabo badan oo muhiima bay u tahay waddankan. Ilaa 26-ka Juun laga gaarayo ciid baynu ku jiraa haddii la yidhaaho.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa mujaahid ka tirsan raggii dalkan u soo halgamay. Waa hagaag, intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii aynu ku soo qaadanay xuskii 35aad ee ka soo wareegtay markii ururkii xornimadoonka ah ee SNM ay gudaha u soo galeen caasimadda Hargeysa. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan iyo farsamadii Badri Muxiyadiin. Waxaan idin leenahay kulanti dambe intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno. Waa bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinle kulanti dambe iyo ammaano Allah.